Hay-adda amniga ugu sarreysa ee Somaliland ee loo soo gaabiyey NIA oo kaashanaysa laamaha kala duwan ee amniga ee degmada Oog ayaa soo bandhigtay sawirada saddex nin oo lagu sheegay inay gacan siin jireen kooxaha ka dagaalama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bayaankani oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo soo gaabiyey NIA ayaa waxa uu dhignaa sidan: Hay-adda ugu sarreysa amniga Somaliland ee loo soo gaabiyey NIA ee sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa laamaha nabadgelyada ee degmada Oog ayaa gacanta ku soo dhigay Cabdifataax Cabdi Cabdilaahi iyo Cabdifataax Xasan Cilmi iyo Cabdirashiid Maxamuud Ibraahin oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee xogta amni siin jiray kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanay hay-addu sidaasi ku sheegtay qoraal ay ku soo baahisay barta Twitter-ka. Cabdalle Maxamed Cabbaas, Horn Cable TV, Hargeysa.